Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa maanta heshiis is-afgarada la saxeexday Maxkamadda Dastuuriga ee dalka Turkiga. Heshiiskan oo dhinaca dowladda Turkiga u saxeexay gudoomiyaha Maxkamadda Dastuuriga ee Turkiga, Brofeser Suhtu, ayaa waxa uu albaabka u furaya xidhiidhka cusub ee labada maxkamadood yeelan doonaan. Labadan mas-uul ayaa sidoo kale waxay kulan saacado qaatay ku yeesheen xarunta Maxkamadda Dastuuriga ee dalka Turkiga, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya labada dhinac. Heshiis is-afgarada ayay wada saxdeen gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, iyo gudoomiyaha Maxkamadda Dastuuriga ee Turkiga, Brofeser Suhtu, waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Danjire Jaamac Cabdilaahi Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.